Kalsoonida ka ku qabay ii keenay daryeelka wacan, kalinta koobaad ku jiray.
Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye, koonaa bari iyo galbeed sawka Kulmiye. Ilaa Kalmac iyo Saraar, Sanaag iyo kadinka Hawd, iyo kaba dheera iyo kambalka Sool iyo Togdheer, Berberi iyo kulanka Sheekh, koonaha bari iyo galbeed, Kulmiye sowkaa Kulmiye, haddii kale waxaan lahaa.
Wafdi ballaadhan oo uu horkacayo maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha kana mida xubnaha ololaha ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye oo ay wehelinayeen waxgaradka, aqoon-yahanka iyo madax dhaqameed ayaa soo maray islamarkaana kala qayb galay ololaha xisbiga Kulmiye ee deegaanada Qorijeble, Libi Sagaala, Balliga Maxamed Daawud, Balli Ciise, Qotondabo iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Sabowanaag. Waxaana xusid mudan in dadka qaarkood ay habeennimadii u sii diyaargaroobeen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen mas-uuliyiinta socdaalka ku yimid deegaanadooda. Waxaana ay madaxdaasi dadweynaha deegaanada si ay kala qayb galeen muujinta cududooda taageere ay u hayaan xisbiga Kulmiye, iyadoo isu soo bixii ugu ballaadhnaana uu ka dhacay deegaanka Qotondabo, islamarkaana ay si weyn ugu soo baxeen xisbiga ay ku naanayseen xisbiga waxqabadka ee Somaliland ee Kulmiye. Waxaana ay dadweynuhu ku dhawaaqayeen ereye ay ku taageerayaan xisbilxaakimka talada dalka haya ee midnimada iyo horumarka ee Kulmiye. Waxgaradka, aqoon-yahanka deegaankaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u muujiyey in codkooda ay siinayaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sidoo kalena qiray waxqabadka muuqda ee dowladda Kulmiye ay ka qabatay guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland.
U sheegayaa dadkan deegaanka jooga oo aan ma garanaysaa u bislaaday inay ka qayb galaan xisbiga Kulmiye, annaguna aanu run ahaantii kala shaqayn doonno waxqabadkooda insha Allah idmillaahi kariim.
Sidaa iskugu soo baxdeen, waxaanu insha Allah idiga rajaynaya in maalinta codkana aad u soo bixi doontaan idigoo u codaynaya xisbiga aad maanta u soo baxdeen ee ah xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Haddii la sahan tago oo sahan aad dirato, reer miyigu waxay yidhaahaan lalama odoroso sahan. Cuqaal iyo waxgarad iyo siyaasi intaba way isugu jirtaan. Intaa ragga indhihiisii baa tiin Maxamed Daawud indhihiisii, indhaha Maxamed Daawud meelaannu kaga hadhna ma garanayna annagu. Waanaannu idinku raacnay waxa waddaan ee aad noogu timaadeenna waa ku mahadsantihiin. Annana wixii aannu hayno waa cod, codkaana waa laga helaysaa.
Maanta laga bilaabana Kulmiyaanu nahay, soomaydaa garan.
Saw ugu ridi mayno Muuse Biixi Cabdi, saw ugu ridi mayno Kulmiye. Sidaasaynu isku ognay. Beenta laysu sheegaya sow nici mayno, beenta laysu sheegaya sow nici mayno, sow dabkaa baxaya dab ku qabsan mayno.
Cismaan Cabdilaahi Hirad, maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye ay siyaasadiisa ugu jirto inay wax weyn ka qabtaan xoolaha iyo beeraha, dadka deegaanadanina loo dhammaystirayo waxyaabihii ka dhiman marka uu xisbigu ku guulaysto talada dalka mar kale.
Maadaama aynu xoolo dhaqato nahay, innagu waxaynu badannay boqolkiiba dhowr iyo 90 xoolo dhaqataynu nahay. Halkanaynu joogna waa xaruntii xoolaha. Markaa taa qalbigiinna geliya in xoolaha Kulmiya uu wax badan ka qaban doono oo aan hore looga qaban jirin oo soo socda. Qalbigiinna geliya oo isu sheega, maadaama xoolo dhaqatatiin, xooluhuna ay u yihiin waddanka Somaliland lafdhabarta koowaad ay u yihiin. Waa hawshaasi waa hawl Kulmiya uu u diyaargaroobay. Waxa kale oo u qorshaysan Kulmiye goobo xoolaha lagu naaxiyo iyo suuqyo loo iibgeeyo intaba in loo sameeyo way u qorshaysantahay Kulmiye.
Maxamed Cabdi Qalinle, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa.